Asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon kusoo qaadano mar walba waxyaabaha taagan. Waxyaabaha taagan maanta, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Haaland oo targetkeeda koowaad Real Madrid ay ka dhigatay, oo culays badan ay soo saaraysay, rabto Manchester City inay kala wareegto. Laakiin ma u malaynayo middaas inay socon doonto. Lacagtiisa wax raqiisa ma aha ninkan, wax si sahla lagula wareegi karana ma ahan. Marka waxaan leeyahay Real Madrid, haddaad isku daydaa Haaland inaad Manchester City ka qaadataan, nimankan lacag badanaa ag taalla meeshaan. Nimankan Carabta lacag ay haystaan, marka lacag badanaa taalla meesha. Waxaan isleeyahay culays badanay ku noqon doontaa inuu asaga go'aan gaaro oo culays badan saaro Manchester City maahane, ou go'aansado inuu rabo inuu aado Real Madrid maahane, si sahla Realay Haaland ma kula wareegi doontaan. Ninkan waa striker, best striker in the world. Waa nin cajiib ah, waa nin waddankiisa iyo Manchester City intaba ciyaar walbou soo galay goolal ka dhaliyay. Waa nin Premier League waxaa u dhiman keliya garoonka Liverpool, garoonkoodaa u dhiman Anfield inuu tago oo gool ka soo dhaliya u dhiman, garoon kaleusan gool ka dhalin ma jiro. Marka waxaan leeyahay ninkan nin sahal lagu heli doono maaha Real Madrid. Markaan u gudbo Kylian Mbappe oo shalay dhaawac saacadihii dambe uga baxay, anqowga xanuunayey. Dad badan Barcelona iyo waxay ahayd shalay farxaddoodii, laakiin maanta waa ka duwanta arrinta sidaa. Kylian Mbappe isla markiiba wuxuu u duulay Real Madrid, wuxuu tegey taba meeshii kooxdii, baaritaan dheeriya lagu sameeyey. Natiijadii soo baxdana waxay ahayd inuusan xanuun dhib badan waxba uusan qabin oo tababarka ku noqon doono si uu iskugu diyaariyo kooxaha ciyaaraha kusoo aadan, La Liga hadday noqoto iyo Champions League, Juve iyo waxaas oo dhan inuu isu diyaariyo ay sheegeen. Marka Real Madrid waxaan leeyahay war farxad leh ay meeshaas ka heleen. Waxaa soo hadlay Bruno Fernandes oo bannaanka keenay rabitaankiisa xulka qaranka in sanadkan ay ku guulaystaan. Rabitaankiisuu bannaanka soo dhigtay asaga oo isu diyaarinaya waxa ugu weyn oo rabitaankiisa inaysan ahayn koox Sacuudiya oo laga gada iyo Manchester United, iyo rabitaankiisa ugu weyn inay tahay in koobka adduunka ay ku guulaysato Burtaqiis xulka qarankiisa. Ciyaarihii xowliyay ku socdaan, mar dhowna waxaa la kala bixi doonaa Yurub. Wixii hari doono iyo wixii soo baxaya way soo dhammaan doontaa. Haddii ciyaartooy waaweyn laga weyn doono iyo haddii ay soo wada bixi doonaan ciyaartooyda waaweyn, waa arki doonaa, taariikhdaa sheegi doonto. Rodrigo oo soo hadlay, Xavina u gudbiyey codsigiisa iyo booska ou rabo in laga cayaarsiiyo, ou rabo inuu ka cayaaro, isaga oo diyaar u ah inuu ka ciyaaro booska asaga uu jecel yahay. Barcelona oo masiibo kala wajahaysa ka hor kulankii Girona. Waxaa isdabayaal u ah mar walba Barcelona, waa ogeyn, waxaa maqanaay laacibiin waaweyn, Raphinha iyo Lamine Yamal iyo waxaas Gavi iyo dhaawac masiibooyina isdaba yaalyaal, ayadoo Girona ay sugayso, Chelsea ay sugayso. Marka waxaan fiirin doonaa bal waxyaabaha ka soo kordha. Chelsea oo ka hor istaagtay Enzo Fernandez in ay Real Madrid la saxiixato, sababtoo ah waxaa ninkan aad u rabay Xabi Alonso oo rabay inuu dhexda ku xoojiyo. Chelsea waxay hor dhigtay qiimo aad u sarreeya, ayada oo caqabad weyn ku noqon doonto Real Madrid inay waxaas ka gudubto. Waxaan leeyahay marka Real Madrid dhinac walba haddaad mar rabto inaad dhinaca Manchester City weerarto, Haaland aad rabto, haddii aad rabto Enzo Fernandez Chelsea dhexda wadnahooda inaad kala baxdo, horaan u ogeyn in Rodri dhaawacyada dartiis ay u hakiyeen sidii ay u danaynayeen. Marka waxaan leeyahay Real Madrid ee meel walbaad ku carcararaysaa, bal wixii ka soo baxa waa ogaan doonaa. Marka waxaan leeyahay Real Madridey, xoolo badan haddaad hayso ma socon doonto waxyaabaha qaarkiis inaad ku fakerto.
Waan arkaynaa ciyaaraha haddeertaan socdo. Belgium waa aragnay, 0-0ay ku dhaafi weysay. Waxaan is leeyahay, Belgium maxaa ka qaldan sanadkan? Ciyaaraha adduunkas haddii ay tagto ayadoo saasa, maxay soo kordhin doontaa? Waa aragnaa tabarteeda intay la eg tahay, waxyaabaha ay hayso, waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaad is leedahay Belgium sanadkan haddii ay u soo baxdo xataa wax faa'iidaa inay ka keenayso uma malaynayo, sababtoo waa tacbaan, waa jilcan yihiin, aaday u jilcan yihiin. Dad laga cabsaday ahaan jireen, laakiin hadda dad aad u jilcan waaye. Intaan mid kale ku kulmi doono, asxaabey, waa idin salaama barnaamij kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.